Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Saayid bin Moxamed Al Nahyaan, ahna taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee wadankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhoweeyey isaga iyo wafdigii la socday madaxa uu horkacaya Sheekh Sayid bin Moxamed Al Nahyaan, waxayna labada dhinac qaateen kulan looga hadlayay calaaqaadka labada dal, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Labada dhinac ayaa ka hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen xiriirka dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan xoolaha nool, iyo iskaashiga ammaanka iyo ganacsiga labada dal. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa dhankeeda ballan qaaday inay maalgelin ku sameyn doonto Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in 4tii sano ee ugu dambeysay ay si weyn u garab taagnayd dowladda iyo shacabweynaha Soomaaliya, iminkana ay diyaar u tahay inay ka saacideyso dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada.